Bismillaah, waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Muuqaalkan qof kasta oo daawanaya ha share gareeyo, qof kasta oo daawanaya ha share gareeyo. Waa fariin muhiima oo deg dega weeye. Waxaan rabaa inaan la hadlo tolkay Dhulbahanta. Dhulbahantow, waynu guulaysanay, sax. Cadow guun ah oo runtii 100% cadow ah oo xag jira oo argagixiso ah oo dadkeennii iyo haldoorkeennii laayey oo maatadeennii qaxiyey oo magaaladeennii dumiyey oo haddii Alla kuuraya wax qof bili-aadana loo reebo aan inoo reebin, muddo badan dagaal kula jirnay, halgan muddo dheer aynu soo abaabulay, soo gallay, shuhado badan ay nafta u hurtay ayaynu soo gallay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo halkaynu ka nimi. Waxaa la isku dayey in qabiil ahaan laynii gumeeyo, in taariikhda laydinka tirtiro, in dhulka laydinka qaado, in sumcaddiinii iyo magiciinii dhulka la geeyo. Waxaa la isku dayey in beelihii aa wada dhalateen tolka ahaydeen in laydinka hor keeno, in dhalashadiinii muran la geliye, la yidhaahdo waa Dhulbahanta iyo Idoor baa wada dhashay. Waxaa la isku dayey oo laydi gaarsiiyey inaad kaftami weydaan. Ma kastoo waxaa u iqsan karo wixii aynu soo marray. Dagaal baynu soo gallay, waynu jihaadnay. Jihaadka iyo guusha maanta aynu ku naaloonno, wiilal mujaahidiin, habla iyo rag ba leh, baa maanta godka hurta. Farxadda iyo qosolka iyo geesinimada iyo guusha iyo cadowgiinu maanta inuu jabo, faataxa kuma imaan, qur-aan kuma imaan, waxay ku timid dhiig bay ku timid, dhiig baa loo shubay. Iyadoo halkaaynu marano oo cadowgeenu ku adkaanay oo cadowgu uu jabay oo taariikhda Soomaaliyeed maanta reerkaynu nahay cid la quwada la la'yahay, in maxaabiistii deegaankii dagaalkii shalay dhacay 25-ka bisha, raggii magaaladeeni duqeynayey, magaaladeeni burburinayey, maatadeeni qaxayey, haldoorkeeni laayey, in shaarbaha laga dhuuqo oo niika la bilaabo, iyadoo laba beri wax 48 saaca ka yar ay ka soo wareegtay. Ceeb bay nagu tahay, Soomaali oo dhan bayna la yaaban. 10 daqiiqo ka hor teleefonkayga waxaa soo wacay cid waliba, meel walba waa laga soo wacay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa laga soo wacay. War Dhulbahanto, maxaa idinku dhacay? War waxay qalbi xabxabkan? War waxay riwaayadan? War waxay niikadani? War waxay maxaabiista la duubayo? War waxay maxaabiista waxa weye haddii Alla kurqaadka loo geynayo? War waxay maxaabiista naxariista la tusayo? War waxay haddii Alla kuray hebel dhaawac weeye cisbitaaladii haa walaaladin, dalkiinii baad joogtaan, dhulkiinii baad joogtaan. Waa dhulkooda ma joogaane, dhulkoodii dhulkan ma aha, dhulkoodii dhulkan maaha. Halkan waa magaalada ay duqeynayeen, waa magaalada waxa weye haddii Alla ku dadkii ay ka barakiciyeen, waa magaalada haldoorkeedii ay laayeen, waa magaalada haddii Alla kuuro yahay shacbigeedii rag iyo dumarba aysan waxba dhaafin. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, laamaha kala duwan ee dowladda, in gacan bira lagu qabto dadkaasi. Waa horgallo weyn. Kuwii ina duqeynayay iyo iyagu waxba kuma wax ay ku kala duwan yihin ma jirto. War waxaad wadaan ceeb weeye, war waa ceeb weeye, war wax laga xishoodo weeye. War annagu Idoor ma jeclin, xabad baa naga dhexaysa. Muuqaal adigoo dacarta leefsiinaya soo duub, adigoo haddii Alla kuroyahay ka xaajo gudanaya soo duub, laakiin leef leef, haa ha waa dhaawac weeye, haa dhulkiisi buu joogaa, ha fila fila, waa dhulkiisi ma joogo. Hadduu dhulkiisi yahay muxuu duqeynay? Dhulkan harti baa leh. Waxaa le haddii Alla kuuran yahay, maxaan kuu sheegaa?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, umul ha noqonina. Umul waxaa umushu maanta hadday umusho, waxay marka umulayso waxay leedahay mar dambe ilmo dambe laygu arki maayo, ilmo dambe laygu arki maayo. Haddana Ilaahay waa ilowsiinaya. Waxaa moodaa reerkaygu inay yihiin dad iska qalbi xabxab, qalbi xabxab looma baahna. Halkaa maxaynu kusoo gaarnay? Maxaynu cadowga kaga adkaanay? Waa caatifadda weeye, waa midnimada weeye, waa wadajirka weeye. Hadda magaalada laamihii booliiska waan la hadlay, wax maxaabiista guriga ku xidhan qaad loo geeyey ma jirto. Laakiin shalay markii la qabtay ee dagaalku bilowday ayaa laga duubtay muuqaalo, muuqaaladii baa la baahiyey. Dadkii muuqaalada baahiyeyna laamaha ammaanku hawshooda iyo shaqadooda iyagaa ka qabsanaya. Waxaan idin leeyahay, qalbi xabxab looma baahna, niika looma baahna. War miyaad ilaawdeen Jaamac Kadiye? War miyaad ilaawdeen Afgaab? War miyaad ilowdeen Haybe Shire? War miyaad ilowdeen dhalinyaradii jamaahiirta ahaa ee qaaliga ahaa? Miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen ee maanta dartiina xabaalaha ugu jira? War miyaad ilowdeen? Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dadka falalkaas sameeyeyna. Waxaa rajaynaya laamaha ammaanku inay gacanta ku soo dhigaan. Lama duubi karo adigoo dacar leefsiinaya mooyaane, lama duubi karo. Naash naash iyo dhakdhakh iyo haddaan maanta midida daabkeeda gacanta ku hayn lahaa oo aan anigu hoggaanka anigu aan hayn lahaa, wallaahi bilahi to halkaa laslama gaadheen. Faysal Cabdi Bootaanna nolol laguma soo qabtay haddaan hoggaanka Cabaas Madiine hayn lahaa. Hay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, tolkii o dhan bayna la yaaban. Mar dambe arrintaas isu dhicin. Maaha Dhulbahaantao dhan, waa shaksiyaad farakutirisa wey. Waxaa sameynaya ceeb wey. Cadowgeenu wuu inoo diyaar garoobaya, wuu isoo urursanayaa. Dagaalku ma uusan dhammaan, dagaalku wuu soconayaa. Cadowgeenu iyagoo inoo soo dhadhaaranaya oo inoo soo tabaashisanaya inaynu maxaabiistii shaarbaha laga dhuuqo oo kii dhaawacay ti leef loola taga la yidhahdo waa kan fulan ceeb wey. Waa horgal, waa horgal, waa horgal. Ballan waxaa idinku qaaday halganka markaan bilaabayey, Dhulbahantow 70% waxaad la garab ahayd cadowgaad la socoteen, argagixisada. Horgallo badan baa idinku jiray, horgallo la socotay. 4 sana usoo dhabar adeega oo laygu caayay, laygu aflagaadeynayay. Natiijadeedii maantaan hayaa. Usoo dhabar adeegay inaan barnaamijkii dib u bilaabo horgallada. Qofkii aan arko isagoo leefleefaya oo walaale dhulkaagi weeye, waa horgal, waa horgal, waa horgal, cadow u shaqeynaya. Haddaad doonaysa inaad guulaysatid, waa inaad ciilqaba noqotaa. Ciilqaba, ciilqaba waa inaad noqotaa. Ma ilaawi karo mujaahidiintii, ma ilaawi karo wiilashii kaftaka ii furay, ma ilaawi karo haldoorkeynii oo Jaamac Kadiye madfac lagu dhuftay, lagu dilay oo ay ku baaneeyeen. Dhaqdhaq looma baahno, caadifadaa loo baahanya. Nacaybku inuu meeshii ugu sareeyeysay idingaadhaa loo baahanya. Cadowgu waa jabay, Harti baa inala yaaban, Daarood baa inala yaaban, Soomaali baa inala yaaban. Waa ceebownay. Arrinta halkaa lagu joojiyo. Wiilkeeraayee muuqaalka duubayna laamaha maanka la xisaabtami doona ee kelmadihii khaladka ku hadlayey ee muuqaalkii hadda ma duubin maalinta muuqaalka baahiyey. Waan garanaya anigu isagoo yar baaban garanayaa oo aada u yar gooruu koray. Dee rag waa korayaan, laakiin gaf weyn buu sameeyey. Waxaa idinka tegayaa arrintaasi mar dambe yaana dhicin, mar dambe yaana dhicin, arrimahaasi mar dambe yaana dhicin.
Walaalayaal, waxaa idinka tegayaa taleefana ay soo gelaya, dadka ay soo wacaya, meel walba waa laga soo wacayaa. Arrintaas mar dambaysa dhicin. Caatifaddu wayna halkaa ina joogtaa, halkaa wayna joogtaa. Waa inaan shuhadii la ilaawin. Maxaabiis kaamara laga duubi karaa jirin, maxaabiis dhaawacoo kaamara laga duubi karaan jirin, leef leef baa jirin, dhaqdhaq baan jirin. Qofkii aan mar dambe ku arkana, ballan waxaa idinka qaaday ballan inaan backgroundka daba soo saarno. Waa horgal, waa horgal, waa horgal, waa kuwii magaaladeena duqeynayay, isaga wax kala duwan ma jirto. Ballan baa idinku qaaday. Waayo waxaan wax la daawan karo oo la fiirsan karo ma aha. Waa salaamaya, khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah. Guuleysta. Intaasaa igu kaliftay inaan idiin soo galo sida ugu dhaqsaha badan, deg deg ah. Soomaali oo dhan baana arkaysa, Harti oo dhan baana arkaya, Daarood oo dhan baana arkaysa, cadowgii baa ina fiirsanaya. Annaga iyo door waa isnaqaanaa, waa ka adkaanay, waa jabinay. Nabad aanu maanta baryayna ma jirto. Colaad baa naasna nuuga leh, diyaar baan u nahay. Waxa weeye ciidamaduna amar bay qabaan, laamaha ammaanku amar bay qabaan in gacanta lagu soo dhigo dadka falalkaasi ku kaca, rag iyo dumarba. Qofkii lagu arko isagoo leef leef wada, leef leef isagoo wada, idoor leef leefaya, leef idoor leef. Aniga maxaabiistii baa shalay baa taleefka lagu dhiibay, maxaabiistii baa taleefka lagu dhiibay. Waxaan ku yidhi maxkamad baan idin saarayaa, magaaladii aad duqeynayseen iyo dadkii aad layseen baa magaaladii baad ku xidhan tihiin. Maxkamad baa laydin saaraya, maxkamad baa laydin saaraya. Cawaaqi xumada arrintii aad samayseenna waad dhadhaminaysaa. Naxariis uma sameyn. Waxaa weeye wax naxariisay leeyihiin ma jirto. Aniga ma ilaawi karo shuhadadii, shuhadadii ma ilaawi karo, ma ilaawi karo shuhadadii geeriyootay ee maanta inaanu kaftanno sababta u ahayd. Qofki isku daya inuu howlahaasi ka shaqeeyo ama leef leef bilaabo waa horgal. Jamaahiirta waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, diyaar garooba. Qofkii aad aragtaan isagoo leef leef, boorqaad, boorqaad baa loo baahanya. Soo afjara, boorqaad sameeye, boorqaad sameeye. Ceebdaradaa ma arki karno. Halgankani in la ilaashado u baahan yahay, inaynu wada ilaashanin u baahan nahay. Maanta ma filinayn, aad baan uga xumaaday markii la isoo wacay oo muuqaalkii la iisoo diray oo aan Facebookyada eegay. Aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday. Caadifadu halkaa weynaynu joogtaa ilaa intaan godka ka galino oo Ilaahay taayada ka dhigayo. Waayo cidna wax kama sidano. Dhulkaygii baa lagu soo duulay, magaaladeedii baa la burburiyey, maatadeydii baa la qaxiyey. Wax laynoola haray ma jirto. Su-aal baa weydiinaya: innaga maxaabiista laynaga hayo ee xildhibaankii uu ka mid yahay Faarax Maqadiye, sida loola dhaqmay waad ogtiin sooma? Miyaad aragteen idoor leefleefayo ku booqanaya xabsiyada ama iyadoo qaad loo geenayo? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen wiilal Hartay oo Hargeysa ku xidhan maxaabiistii la qabtaya oo idoor leefleefaya? Miyaad aragtay oo naxariis loo sameeya? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Weliba idoora weli ayn gacanteenu gaadhin, magaalooyinkooda ayna burburin, maatadooda ayna qaxin, oo weliba iyagu weli ay duulaan sii yihiin oo ay doonayaan inay waxa weye haddii Alla kuurayahay dhulkeena iyo deegaankeena mar kale ay haddii Alla kuurayahay ay gacanta ku dhigaan oo hadda ay usoo diyaar garoobayaan. Arrintaa mar dambe aysan dhicin. Waxaan leeyahay dadka kalena, waa Dhulbahanta o dhan maaha, waa shaksiyaad. Shaksiyaadkaasna waa garananaa. Mar damba ma dhici doonto. Gacan bira lagu qabanaya, gacan bira, gacan bira. Jamaahiirtuna ha diyaar garowdo, boorqaad hala bilaabo. Caadifadda, caadifadda umul ha noqonina. 8 bilood baa da 30 iyo 105 iyo haddii Alla kuuron yahay magaaladii lagu burburinayay oo waxa weye haddii Alla kuuri maata la dhaafayn oo aan abwaan la dhaafayn oo waxgarad la dhaafayn.
Markaad ka adkaatay ee aad cagta marisay ee aad ilaa oog socotay ee aad jebisay, maanta waxay ahayd inay baroortaan oo nabadda bariyaan oo ay leefleef bilaabaan qoladii laga adkaaday oo cadowga argagixisa jabhadda haysano. Maanta inaga laynagama filayn. Waan salaamayaa laamaha ammaankana, waxaan leenahay insha Allah la xisaabtama. Aniga ii daaya adugu, idinku dadka aniga ii daaye. Soo horgallo halkaa ma qaban, soo muddo badan ma soo samarin, soo natiijada maanta ma hayo, anaa aqaan, ii daaya idinku. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigu saa katiina, saa u katiinaysan baa jeelka lagu dhigaya, saa maxkamadda lagu saaraya. Ma ilaawi karo halyeeyadii, ma ilaawi karo anagu. Maanta gobonimadaasi aynu ku jirno iyo haddii Alla kugu ron yahay sharafta maanta aynu Soomaali dheer nahay, wiilashii inoo soo hoyay maanta godka inoogu jira. Qofkii aad aragtaan jamaahiirey oo leef leef bilaaba, gurigiisa ugu taga, boor qaad sameeya. Maxaabiista war laga soo qaadi kara ma jiri doono. Midda kale, anaga maxaabiis beriis uma haynaba. Maxaabiistan faraha badan aad soo qabanaysaan maxay tahay? Aad soo ururinaysaan hadda 400 bay ku dhow yihiin. Waxaan dhaqaalahooda iyo adeer annaga waxaa nooga baahan dadkayagii waa nooga baahan. Midda kale, kharashkan aad soo gelinaysaan iyo shidaalkan armi ba ka fiicna inaad si fiican intaad uga xaaja qaadataan oo asturtaan inaad iskaga timaadaan, taasaa wanaagsanaan lahayd. Salaamayaa. Halgankan dad looga baqu leeyahay. Intaan anigu noolahay, wallaahi bilaa cid dhaqaajin karta ma jirto, cid idoor leefleefi karta ma jirto. Dadkii falalkaa caaway maanta ku kacayna gacan bira lagu qaba. Mar dambe haddaan aragna, mar dambe laamaha ammaankana waa gaarsiinay, gacantaa lagu soo dhigi doonaa. Mar dambe haddaan aragna qof leefleef wada, xabsiga la dhigaya, boorqaad iyo xabsi baa isu raacaya. Aad baa idin salaamaya. Dad badan baa iga soo wacay, telefonkaygu aad buu jaamu noqday. Waan ogahay fariimahay ka hadlayaan iyo arrintay soo gaarsiinayaan, waan ogahay, laakiin waan gudbiyey. Ilmaadareyaal, waynu guulaysanay. Hala diyaar garoobo. Ciidamadu jiidahu way joogaan, jiidaha hala wada tago, magaalada hala baneeyo, wixii ciidanha qoriqaada jiidaha hala tago. Waxa wey dagaal ha loo diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Dhulkeeni 80 kilomitr baa weli dhiman ilaa labada gaatamo, waa in ciidanku socdaan insha Allahu tacaala. Dhulkeeni weli qeyb baa maqan insha Allahu tacaala. Guuleysta, khayr badan baa idin rajeynayaa. Arrinta caawa dhacdan arrin Dhulbahanta dhow loo siyaabeyn kara maaha. Waa shaksiyaad fara ku tirisa oo maangaaba oo aan caqli lahayn oo ducuufaah oo waxa weye haddii Alla kuuron yahay aada u liito wey. Marka waan salaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Intaan nool lahay, intaan nool lahay, halgankan cid looga baqu leeyahay oo jamaahiir leh oo ciidamo leh oo waxgarad leh oo harti leh oo Daarood leh oo cid kasta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed jecel iyo midnimadeena qabiiliyen ahaan ee harti. Aad baa idin salaamaya, guuleysta insha Allah, khayr badan.